Maanta waxaa halkan saaran ambalaastan ayadii Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor geeriyootay, xilligaasoo aan ku dugnay qabuuraha hadda mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Xilligaas ayay waxaan meesha ugu duugnaa waxay ahayd xaalado amni darteed.
Halkaa ayaan maraynaa, yacni Muqdisho halkaas yacni xaalkeedu marayaa. Haddii yacni dadka nool ammaankooda loo baqi jiray, lafa yacni 5 sano ka hor la aasay ayaa yacni loo baqayaa. Waad maqashaan wiilkaa Eensade wuxuu la soo baxay ayeydii oo 5 sano ka hor xabaalaha Iskool Buulisiyo ku aasay ayuu la soo baxay. Wuxuu leeyahay xataa haddii xabaalo kale aan ku aasno oo xabaalaha Sheekh Cali Wajiis uu sheegay aan geyno oo yacni magaalada meelaha ka baxeeda ah, waxaan ka baqaynaa hooyadano, yacni ayeydano ayaan lafaheeda u baqaynaa buu leeyahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni meyd la canshuurayo Xasan Sheekh baa lagu arkay, meyd la canshuurayo Madaalaa lagu arkay. Halkaa ayaanu maraynaa. Ummaddii Soomaaliyeed dhibaatadaasaa haysata. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka yacni sekondada soconaya daawadayaal idiin soo hormariyey inuu ahaabaan jeclahay maalinkii shalay inuu ahaabaan jeclahay. Xalay muxuu ahaa janis inaan ka hadlo mise xalay miyo ma aqaan, uma helin. Maanta ayuu Ilaahay haleeshiiyey inaan ka hadlo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ummaddii Soomaaliyeed wakaas dadkii nool noolaa haddii ammaankooda loo baqayey, yacni lafihii meytida ayaa ammaankooda loo baqayaa. Xaalka yacni Muqdisho halkaasuu maraya. Yacni Xasan Sheekha laga sugayo inuu badda Soomaaliya difaaco, Xasan Sheekha laga sugayo inuu Abi isku dheeratamiyo, waa ninkaa lafaha qufanaya wey. Ninkaa lafaha qufanaya ee meytidii ay yacni ay ka badbaadi la'dahay ayaa laga sugayaa inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu isku dheeratamiyo oo uu baddeenna ka difaaco ayaanu ka sugaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa dal burburay iyo dad burburay. Yacni heerkaa ayaan maraynaa. Meydadkii baa lala kala cararaya. Meydadkii ayaa yacni qoys kasta meydkiisii buu la baxayaa oo uula cararayaa gobolkii uu ka soo jeeday. Yacni waxaa run noqday hadalkii ayaan hore Farmaajo ee ahaa nin kastaba tuuladiisa ha ku noqdo. Dadkii maanta waxay bilaabeen in lafahoodii iyo meytidoodii magaalada Muqdisho ku aasnayd in uu ruux kastaba tuuladii uu ka soo jeeday uu ula noqdo. Wa kuwaa yacni qoyska ayeyda u ahayd Maama Warsan Xaaji, Ilaahay ha u naxariistee, waa kuwaa lafaheeda ay la soo baxeen. Xataa xabaalo kale iyo muxuu aha Muqdisho banaankeeda way ku aamini waayeen, Caabud Waaq ayay la aadeen. Halkaasaa la marayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War yaabaya ma ila yaabteen? Yaabaye ma ila yaabteen? Wuxuu yidhi Sade waa wiilka iyada u tahay ee Caabudwaaq u wade e ammaanka lafaheedaan u baqaynaa buu yidhi. Lafaheeda ammaankeedaan u baqaynaa. Halkaa ayay Muqdisho maraysaa. Yacni meeshani rajo male, rajo male. Waxay noqotay hoygii geerida, hoygii geerida. Dadka nool nool hadday Xamar ahaan jirtay, hadda waxay ku darsatay hoygii yacni muxuu ahaa geerida ee lafaha iyo meytida ayay isku bedeshay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waan yaabnay. War dalkan xaggee loo wadaa? War ninkan Xasan Sheekhe mar allaalihi markuu diyaarad uu fuulo oo uu safro Madaale ummadda kusoo diraya eela dadka yacni xabaalaha School Bulisi soo quf, xabaalihii meel hebel soo quf, muxuu ahay Mirinaaya gal, muxuu ahay dabdamiska ummadda ka rarle. War ninkan Xasana mar allaalihi markuu uu safar uu galo muxuu Madaale ummadda ugu soo diraa? Muxuu Madaale ummadda ugu soo diraa? Arrinta aan la yaabanahay waa arrintaas. Yacni waa wax aad maanta ee loola tacajabo arrintaa magaalada Muqdisho ka socota. Culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay ka hadlaan. Culimada Soomaaliyeed in ay yacni dib u egeys ama baadhitaan ku sameeyaan fadwada tiimka Sheekh Cali Wajiis ay dowladda usoo saareen ee ah meeshani haddii xarun ciidan laga dhigayo, horeyna xarun ciidan u ahayd, kadibna xabaalo laga dhigay, haddana xarun ciidan loo bedelayo oo yacni xeradii ciidannimo lagu celinayo, fadwada iyo axaadiidta iyo mas'alada ay u cuskadeen ayaan ka codsanayaa culimada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku firirsan inay dib u fiiriyaan inay sax tahay iyo in kale.
Yacni waa arrin la yaab leh. Meesha muxuu aha xeebta ku taalla ee bacaadka miidhana ee lafihii aan la heli karin waa arrinta lala yaaban yahay. Yacni sababta loo qodayo. Waxaan arkayey qoysas fara badan oo lafa isku haysta, qoysas fara badan oo lafa isku haysta oo leh lafahan waa aabbahano iyo ma ahe waa aabbahano iyo ma ahe waa hooyadano, yacni qoysas leh ayaan arkayey. Arrintaa waa ayaan daro. Arrintaasi waa arrin aad yacni loola yaabo wey, arrin aad loola yaabo. Yacni dadka awal bay ummaddan Soomaaliyeed awal bay kala badbaadi lahayd oo boos iyo bare iyo laysku haystay, baad laysku haystay. Maantana ka warrama haddii laysugu daro yacni meytidii dhimatay lafahoodii hadday ummaddii Soomaaliyeed maanta isku haystaan, bal ka warrama arrintaa, ma wax ka foolxun baa jira? Yacni xaaladda Xamar ka taagan wey maanta. Yacni waxay ummadda Soomaaliyeed qarka u saaran yihiin in ay lafa, yacni lafa isku laayaan ayay qarka u saaran yihiin. Lafa inay isku laayaan, yacni annagaale iyo annagaale, in yacni lafa la isku laayo ayay ummadda Soomaaliyeed qarka u saaran tahay. Heerkaasaan maraynaa. War ninkan dalka ha laga qabto. War tiimkan tala dumar iyo tabcasho ummadda ha laga qabto. Tiimkan Badar iyo Beeso ummadda ha laga qabto. Waxay u hayaan mari ummadda. Tiimkan in laga qabto weeye, tiimkan in ummadda laga qabto weeye, oo culimadu ay ka soo hadasho oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadlaan weeye. Waayo tan maanta hadday tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud u marto oo yacni ay arrintan maanta u meel marto, berrina waxaa dhacaysa xabaalo kale inay ku dhiiradaan oo hoteello five star aan ka dhisaynaa inay yidhaahdaan ayaa dhacaysa. Yacni waxaa la yidhi dhurwaag yacni la tegista bartay ka rididda ceeb buu moodaa. Maanta haddaan laga ridin oo aan laga hor istaagin yacni waxan ay ku dhaqaaqeen, berrina waxaa dhacaysa xabaalo kale inay qodaan oo meytidii ku aasneed ay ka soo saaraan ayaa dhacaysa. Marka waa in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto. Ummad yacni awalba yaa Allahu ku wada joogtay oo awalba yacni nabad lagu kari la'aa oo awalba boos iyo madaxnimo iyo boos iyo qabyaalo isku haystay ayay maantana waxay qoorta u geliyeen in ummaddii ay lafa isku qabsadaan. Yacni lafihii iskool buulasii ku aasnaa, xabaalihii aan sida adag loo dhisin ee bacaadku uu ku dul seexday, wixii oo dhan baa la isku haystaa. Yacni qoys kastaba waxay leeyihiin lafahan annagaa leh iyo malahdiina la isku haystaa. Bal waxaa fiiriy hadda, yacni Xamar waxay qarka u saaran tahay in uu ka qarxo dagaal u dhexeeya qoysaska lafaha isku haysta, qoysaska lafaha isku haysta. Waayo xabaalaha iskool boolisi ku yaalla meel bacaada oo marka horeba aan xabaalo ku habboonayn ayay ahayd. Bacaad yacni marka xabaalihii oo qarsoomay ayaa la yidhi qoysaskii iyo carruurtii iyo waalidkii dhintay carruurtii ay dhaleen ayaa la yidhi yacni waalidkiin baa lasoo saaraya. Saa waxaa dhacday inay qoysaskii isku qabsadaan, lafihiina isku qabsadaan. Ilaan xabaalihii xabaalo la kala garanayma, waa meeshaa bacaadku rogmanaye badda qarkeeda ku taalle. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan ka baqayaa inuu magaalada Muqdisho uu ka qarxo haddaan yacni laga soo gaadhin nimankan ummadda, inuu ka qarxo dagaal loogu magac daray dagaalkii lafaha iyo meytida inuu ka qarxo ayaan ka baqayaa. Marka daawadayaal, arrintaasi aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka hadlaynaa ilaa yacni arrintan yacni lasoo afjaro. Inta ay ka socoto waan ka hadlaynaa. Waayo haddaan laga hadlin tiimkan tala dumar iyo tabcasho oo xabaalahan iskool buula si ay u marto, berrina waxaa dhacaysa xabaalo kale inay ku duulaan oo ay dhahaan ha laga soo saaro meeshani, dowladda u baahan, magaca dowladda intii lagu soo gabado kadibna ay ka dhigaan yacni xarumo ganacsi oo ay iyaga gaar u leeyihiin inay ka dhigaan baa dhacaysa. Marka daawadayaal, inaan intaada la wadaago ayaan jeclaystay. Muuqaalka sheergaree, channelkana rukumo. Wasalaamu calaykum.